Mana laalaamo wax kaloo dee cusub hadduu soo baxa mooyaane. Kolka ani dabeecaddeeda iyo dhaqankayga yaa caynkaaya, ma fahatay? Intaas waa intaa weyaan. War barnaamijkan waa barnaamijkan niga soo diriyay diyaariye culummada beenta ee Jabuuti. Maalinba labaa inii soo qaadan doonaa. Maanta labaan inii sidaa, laba madax baa inii sidaa maanta. Mid baa roon, mid waa bahal dhintay oo subax alyaali subaxa uu soo kacaba Ilaahay uu nacdalaa ninkaa, oo dembi buu ku jiraa, oo waa hilunaar, oo cimaamadii goofiyad buu sitaa, oo ummadoo waalaa. Kan isagu waaba kaababa, waa very dangerous ninkaasi. Waa ninka Abubakar Xoosh la yidhaahdo ee warkiisa maanta xagaa niiga siinayo. Waxaan rabaa saaxiibkii barnaamijka ku jiro wuxuu lahaa ragga maxaabuusta ee siyaasadda u xidhxidhan taliska Jabuuti amba jufadu aad sii dayso. Bare buuxu wacay saaxiibka. Waxaan leeyahay maanta waad khaldantay, qalad aad iyo aad aad u gashay. Waxa weeyaan raggaa in la sii daayo ma aha. Raggaa baadil baa lagu haystaa, qabiil iyo dulmi iyo kala sarrayn baa lagu qaatay, reerahoogii baa la baabiyey, ubadadoodii baa la baabiyey. Cabdikariim Aadan Sheer hooyadii isagoo xidhan oo jeelka ku jiray hooyadii dhimatay. Wax alyaale wax lagu haystaa ilaa maantana aana jirin. 21 jeer baa baarkeyga la hor keenay. Fuwaad Yuusuf Cali ka daran in adeerkii Wahiib Ismaaciil Cumar Geele ayaa bishaarkiisii ka xidhay. War waxaygeysii weli uu gadooday, toddobadiisii ciyaalkiibaa gaajo lagu diray. Waxaa weyne haddaba Syria wixii ka dhacay waad ogeedeen. Barow jeelashii dadkii 3 sano kuwan waxbay xidhayn, dadkii 50-ka sano ku jira jeelasha ee laga soo guray maalin baa imanaysa. Laakiin baarjilaac baad maanta wada barow, run baan kuu sheegay, raggaa iska sii daaya maaye, sidaa maaha, yaa la sii day raggaa. Insha Allah sanadkan, sanadka dhammaadkiisa iyo sanadka soo socda waxbaa isbedeli doona, Allah hadduu idhaahdo. Waxa weeyaan consequence, waxaan wax walba consequence bay leeyihiin. Markaan waxaan ku talinayaa, ku baaqayaa raggaa maxaabiista ayaa loo dhowaan, yaa la sii dayn. Cabdilaahi Cabdi laftirkiisa xitaa dembiyo badan badan badana uu galay, iqaab rabbaanayna way ku socotaa Cabdilaahi Cabdi. Inkastoo isaga laftirkiisa dembi lagu xidho maanta, Cabdilaahi Cabdi laftirkiisa la leeyahay. Waayahay, war intaa baan saaxiibkii baraka leeyahay. War maanta labada nin baa inii sidaa. Ninkan odagaan ku horeynayaa horta, Sheekh Cabdilaahi Nuux been waa xaaraanaya. Waxay saaxiib ahaayeen Cabdiraxmaan Barkhad Good bay saaxiib ahaayeen iyo Cabdiraxmaan Bashiir. Ninkan odayga waa nin odaya oo cilmi diiniya leh. Islaanta masiibada ee shaydaamada ee Aarmuus degan baa u yeedhay, waana isku habar habaro, waana isku qabiil. Waxay tidhi imaam VIP aan kaa dhigayaa kowda, waa inaad anaga noo shaqaysid, kuwan been kuwan naga soo horjeeda ka hadh. Daba hadalka cajiibka loo yidhi Cabdilaahi Nuux oo dhowr iyo toban sano ka hore wuxuu yidhi in adeeray buu ka yidhi intaabuu ku badbaaday ilmaadeerhaayeen, anuu raggaana waan ka hadhay, haye inigana waxba iniga sheegi maayo, inanani ammaani maaye, sida allaygu daayay buuri Cabdilaahi Nuux. Kontraagii baa layaalayaa laga kala saxeexday Cabdilaahi Nuux, waaya iska soco baa layidhi. Afkiisaasuu iska xidhay, taliskaa ma ammaano, ma fahantay? Cabdilaahi Nuux halkaa buu ka baxay. Cabdiraxmaan Bashiir iyo Cabdiraxmaan Barkhad Goodna saaxiiba Ilaahay bay ahaayeen, waxbana ummadda reer Jabuuti uma dhibo, waxbana uma kariyo. Haddaba nin baa jira cajiiba, Xuseen Cali. Dad baa yidhi Xuseen Cali soo qaado. Xuseen Cali meema soo qaadan. Xuseen Cali waa jaahil, qof magaciisa qoraba maahaba, inaad kaa soo qaato ma jecli. Waxaan ka hadlayaa ninka maanta Abubakar Xoosh la yidhaahdo. Horta xooshkan waxuu ka yimid ma garanaysid? Xoosh wuxuu ka yimid odaygii korneelka jadaarka yaa magaciisa siiyey. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ninkii yaraaye u shaqaynayo ee saxaabiga ahaa ee aabba ugu yeeri jiray, aayad baa kusoo daadegta. Waxaa la yidhi ubadka aana dhalin inigu ee shaawadiinaad hayn aabba kama odhan kartiin. Ilaahay baa inagu dhaariyay ninkaa cimaamada sitaayey ee tuugaayey wuxuu sitaa magac uu isagu una lahayn buu sitaa, ninkii lahaa uu dhintay. Kow maxaa ka xun subax walbow ninkaay soo kaco Abubakar Xoosh nacdal baa ku socoto, dembi baa ku socda.
Magacii aabbihii aan hayn buu sitaa ninkaayo. Culuumuuna inii sheeganayaa, nin sheekha oo diiniyuuna inii sheeganayaa. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ninkaay xooshkaa u sito kii aabbihii maahin. Haddaba Xoosh, Korneel Xoosh iyo ninkan xagees ka soo galay muxuu ahaa? Saan inii sheegay shalay baa inii sheegay, ninkan waa nin Soomaaliyeed oo sheekhaal, qabiilka sheekhaal waxbaa ku haysanaa may waddada culamaa waxba kuma haysano. Haddaba ninkan Abubakar Xoosh ee magacan isagu lahayn, Abubakarkan, xitaa Abubakarkan laftirkiisa inuu isagu leeyahay ma garanayo. Gabadh walaashii ayuu odayga korneelkii ee Xoosh qabay. Ninkaabaa madarsadii xalkii Sacuudigii ku daray. Markuu ku daray ee baakii Sacuudiga uu qaatay, Sacuudigaa loo diray oo la geeyey. Haddaba ninkan cilmi buu soo bartay? Ma waxba soo baray Sacuudiga. Haddaba ninka gacanta lagu dhigay maxaa lasoo baray? Basaasnimayaa lasoo baray, sirdoonimaa lasoo baray. Taliskii Jabuuti joogayna way ogaadeen. Markuu soo galay gacanta haddaba lagu qabtay ninka, gacanta haddaba lagu fadhiisay. Ninkani waa nin baayac mushariya. Weliba warka waxaa nii sheegay, waxaa afkiisa laga hayaa buu yidhi: taliskan maanta aan la shaqaystay hadduu burburo, ani xoolahaygu ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya iyo daadsayno, Jabuuti waa maskaga guuri. Beentiisana maahana, waa businessman weyaan ninku, waana culamo weyaan, waa dadka shaarka culummada ku shaqaysta weyaan ee ummaddana uga sheekeynaya halkan. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay oodhaha cajiiba buu leeyahay, oodhaha cajiiba oo lagu yaqaano baa jira. Wuxuu yidhaahdaa markuu dadka tujinayo ama dadka u xadiisayo, "Mas-uuliyiinta Alla adeeco," buu yidhaahdaa. Ma baanaba dee, Nebi Maxamed baa yidhi amiirada Alla adeeco, laakiin amiirka la adeecaya waa kii? Waa amiirka caadilka isagu ee ummadda u haqsooray wayaan. Kolkaa ninka wuxuu caan ku yahay amiirada amba dadka mas-uuliyiinta Alla adeeco ayuu caan ku yahay. Waxaa ummadda reer bal talisku inuu diintii Ilaahayna faraha la galay oo maanta taliska Jabuuti meel u nool inaynan jirin oo qabtii iyo bugtii unbaa hadhay. Insha Allah wayna soo socotaa taasi dhowaan. Ninkaay dembiga Ilaahay uu ka galay eega, ninkaay magacii aabihii magac hayn buu sitaa. Ninka Xoosh ma dhalin, Xoosh waraaqaduhu u saaray ninkaa. Haddaba hadduu nin diiniya yahay uu aakhiradiis ka aakhira ma ka baqaya? Mee kama baqaya aakhiro. Hadduu aakhiro ka baqayo, horta magacan buu ka bilaabi lahaa, wuxuu odhan lahaa magacan waynaa bedelaa, sinu bedelaa, waayo odaygan Xoosh ma dhalin. Waa in kolley aabbuu leeyo, hadduu dhintana Allah u naxariisto, inuu magacii aabihii qaato. Waxaan ku waaninaynaa Abubakar Xoosh, ninka magaca xaaraantaa sitaa, waxaan ku waaninaynaa annagoo culammadii reer Jabuutiya, anoo Sheekh Gulaala, waxaan ku waaninayaa: war bilaahi calaykum, magacan bedel. Waad dhiman doontaa ood aakhiraad degi doontaa oo xisaab yaa kuu socota. Bal xisaab baa ku dab. Bal maalin alyaali maalinta aad Ilaahay uu ku soo nabad kiciyo, subax walba dembiga aad ku jirtid waa magacaanan lahayn baad sidataa. Dembiga aad samaysid waa dhebel, maalin walba dembi baad samaysaa. Ummaddii reer Jabuuti baad been u sheegaysaa ood leedahay mas-uuliyiinta Alla adeeco. Waxa mas-uulina meesha ma jiro, waa tuug iyo burcad aad wada shaqaysatiin. Dembiga maalintii aad geshid Ilaahay 100 jeer buu ku xisaabinaya adiga, lianno aad magac oday ku dhalin baad magaciisii sidataa. Imse jir baa tahay maanta? Nin weyn baa tahay, 60kiinaad dhaaftaan u malayn. Waa dhowr iyo 60 sannadood baad dembi ku jirtaa. War culammadii kale saaxiibadaha aawa? War maa ninka runta loo sheego? Ninka Abubakar Xooshaa ugu yeedhina, Xoosh magacii aabihii maaha, odaygii korneelkii baa maa waraqadahan siiyey. Haddana magacii uu ku soo taabad galay oo iskool buu ku galay oo waxbuuba ku bartay. Maanta markuu weynaaday, isagoo haddana ummaddii soo hor fadhiisanaya oo ummaddii u xadiisaya, inuu haddana bal ninka garan waayey, dembi baad ku jirtaa oo xaaraan baad ku jirtaa oo Ilaahay baad dulminaysaa oo naftaadii baad dulminaysaa oo xitaa odaygii ku soo koriyey ee walaashaa qabay ee magaca kuu saaray yaad xitaa dulminaysaa oo qabrigiisii gubaysaa. Inaad kumuu dhalin, u dhig magaca odayga. Maanta Jabuutaad joogtaa, taliskaad ku daba xiran tahay, magacii aabbahaad waa taqaantaa. War magacan Abubakar Xooshkan iska bedel. Alla adu ma lihid inaad sidatid magacan, xaq uma lihid.
Say diintu noo sheegayso. Waan ku baryaynaa Abubakaro, in Xoosh lagu idhaahdo waa xaaraan, in sheekh lagu idhahdana waa xaaraan. Waa in lagu idhaahdaayo maxaa magac maxaan kuu saarnaa? Alle keen baa kuu saaraynaa. De waa oday aan ku dhalin miyaad magaciisii wadataa? War u geeya, war dadka dhegaysta iyo dumarka dhegaysta, bal u geeya. Ninkani dembi buu ku jiraa every sing, maalin walba cadceedu soo baxdo dembi buu ninkaa ku jiraa. Ilaahay buu dembi ka galayaa, oo annagii buu naga galayaa, oo diintii islaamkuu ka galayaa. Magac una lahayn buu sitaa, ummaddii la soo hor fadhiyaa. Sideed ummadda wax ugu sheegaysaa haddaba? Sideed hadda wax ugu sheegaysaa haddaba? Waxa weeyaan cadaaladii iyo xaqu waxa weeyaan waa maxay haddaba? Waxbaan isu sheegaynaa. Nebi Maxamed wuxuu ka hijirooday maxay ahayd? Cadaalad dare bay ahayd, ma dulmi bay ahayd? Yaa dulmiga ku hayay? Yaa u diiday diintii xaqayn Ilaahay maxaanku dhahdaayay uu soo daadejiyey? Tolkii bay ahayd. Nebi Maxamed tolkii buu ka hajiray. Haddaba Madiinuu galay. Cadaalad darrada Nebi Maxamed heerkaabuu ka gaadhay inuu ka haajiro cadaalad darrada. Jabuutaad dhex joogtiin ood ummaddii la baabiyey, oo dadkii la dulmaya, oo hablihii iyo inamadeedina la kubsanaya, oo xoolihii ummadda la xadaya, oo dadkii gaajaysan yihiin, ay bilaabiye yihiin, ood noo dekan way tihiin, ood culumo magacii culamaha noo sheeg. War culamo ma tihiin, war gudaafadaa tihiin. Ilaahay baase ini soo qaban doonaa. Diintan aad haysatiin tii Nebi Maxamed maaha, tii Nebi Maxamed xabiibkeeni islaamka maxaa Nebi Maxamed loo soo dhiibay maaha. Ay ma diin kalaase haysatiin? Ma diin kalaa ka dambaysay Nebi Maxamed? Ma nebi kalaa soo baxay? Waa tii un maaha. De diintii Nebi Maxamed, Nebi Maxamed dulmi buu ka haajiray, uu Maka kaga tegey. Maka uu jeclaa yuu ka tegey, uu Madiine tegey. Dulmi buu ka tegey, baadil buu ka tegey Nebi Maxamed. Baadilkii baad hoos fadhidaan, ood weliba ummaddii lagu haw qabanaysaan, ood ku sheekaynaysaan mas-uuliyiintiina amiirada adeeca ayaa la adeecnaa. Bal noo sheegaya ciddaan adeecayna waayo. Ninka 700 oo qof biyo u sameyn waayo, kooraan u sameyn waayo, 50 sano isku dul fadhiyo, ummaddii gaajaysan yihiin, dalkii iyo dadka ay baabi'een, miyaan la adeecayaa? Maya, waa maya. Haddaba waxa weeyaan ninka culummada ee diinta fahansan, Bilaahi Nuux waa nin diiniya, waa nin diin fahansan. Compromise buu galay, isagu uu la heshiiyey. Wuxuu yidhi raggaa saaxiibada iyo Bashiir iyo Goodna waan ka harayaa, idigana waxba inii hawl inii qaban maayo, anigoo nin ordineeraan noqonaya, ammaan allaysiiyo. Odagaa heshiiskaa buu galay. Laakiin tuuggan la kari laayahay ee magaca uu lahayn sita, ee maalintu Ilaahay soo kacaba nacaladdu ay ku socoto, ninkan Abubakar Xooshaa ugu yeerina, Xooshaabihii maaha, iyo qaar kale oo badan oo daalimiina, waa jaahiliin, diin ma garanayaan, waxba ma garanayaan. Anaa ka cilmi badan oo xagga diinta. Cimaamada iyo goofidii kusoo xidhaya. Waxaan anagu sidana waa maxay? Mayna cimaamad ahayn oo mayna goofid ahayn? Waxaan sidana waa maxay? Waxaan aan nii sheegayna, nii daliilinayna waa maxay? Maynu xaq ahayn oo diinta ahayn siduu Ilaahay rasuulku yidhaahdeen ma waxay nii sheegeen anagu waxa wax ka duwan bay nii sheegaan. Haddaba laakiin ninkaa aad arkaysiin waa buuggii xeerka Ciisaa wax soo qaata. Buugga Abubakar Cabdiraxmaan Barkhad Good baan doonay inaad soo qaato waylo. Ninkaa hadda waa buuggiisii saddexaad buu qoraya. Haddaba ninka Barkhad Good markuu jeedinayo, uu ummadda la hadlayo amba conference religieuse uu qabanayo, wax badan baa ka faa'iidaystaa. Iminka Cabdiraxmaan Bashiir oo kale markuu hadlayo wax badan baa ka faa'iidaystaa. Qaarkood waxay yidhaahdaan ay ku sheekeeyaan siyaasaddu diinta waa naga mamnuuc. Waa kana Cabdiraxmaan Bashiir maalin walba siyaasad buu ka hadlaa. Marka cilmi badanti naga cilmi badanya.
Siyaasaddu gorfeeya oo rogroga ka hadlaa. Waa kan Cabdiraxmaan Barkhad Good, waa siyaasi. Leanna waa maxay? Diintan dhan baa siyaasada, diinta dhani waaba bolotigba oo waa siyaasad. Maxay siyaasad ku tahay? De dowladdii ugu horreysay islaamka Nebi Axmed baa asaasoo sameeyey. Haddana waa yahay diin baad sheegatiin oo ummaddii baad waaninaysiine. Maalin intood hadasheen ood muxaadaro jeediseen taadaan ma tidaahdeen Jabuuti diinta islaamka laguma xukumo? Hata islaam baad sheeganaysiin. Xukunku dhan ee waa maxay? Kitaabka qur-aanka ku jiraa. Maxaad u odhan laadihiin Jabuuti xeerkii Ilaahay iyo diintii islaamka laguma xukumo? Gaalaa tihiin oo constitutionkan xaaraanta ah ee ina Cumar marna ii bedeli leeyahay, marna ii roga, ma fahantay? Yaad aaminsantihiin oo diin ma aaminsan. Waa xitaa Somaliland waxaa laga helaa saddex afar wadaadoo laga helaa oo idhaahda war diinta islaamka lagu dhaqo waddanka. Waan maqal shan lix wadaad meesha Somaliland, war diinta islaamka lagu xukumo, war dastuurkan gaalada naga daaya. Muqdisho saasi leg. Sheekh Umul baad arkaysaa Kenya iyo Sheekh Xasan, labada nin ogaadeen, ma fahantay? Waa xaqii ummadda u sheegay. War ummaddaan u caddeynaynaa, wax culummo la yidhaahdaa uu Jabuuti joogaayay ma jiro. Waa shafeecan waraaqada una lahayn sidan aabba dhalin magaciisii wata, alla iska ilaaliyo. Hay hadaad doonaysiin wax nii xadiisa, annaga noo xadiisa intaa garanayaan waan garanaynaa bas. Waa beenaalayaal, ummadda inay seexiyaan, ummadda inay been u sheegaan. Weliba waxaa laygu daray masaajiddeennii dee Jabuuti yaryaraaye, Dharaar iyo Huda iyo kii xaafadaha iyo de waa laga tego, masaajido VIP yaa la sameeyey baa lagu leeyahay marka oo waaweyn oo dee unsi lagu shido oo dee kilmaaseer lagu shido. Dadku waxay yidhaahdaan, wallaahi raggii ii waramayay, ninkaa Abubakar xooshkaasiiya markay arkaan, war shaydaanka maxaa noo keenay bay dhahdaan, la xaloola. Dadkuna dee masaajidda inay qaqabooba iska nadiiftahay iska doonayaan. Xabadda kale cajiibka weliba lagu daray waa ninkii Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Cabdiraxmaan Bashiir codka ka duubay. Waa sirdoon caadiya ayuu ka naxayaa ninka magacii aabihii aana sidan ayuu ka naxaya. Ilahay baa nagu dhaariyay. Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo Cabdiraxmaan Bashiir ayaa ka duubay, isagaa ka duubay. Weli kana Abubakar baa ka duubay inay Xoosh yidhahdaan waa igu xaaraan, waayo waan ognahay Xoosh aabihii maaha. Ilmaadareed waana harnaaday. Aad baan islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaargareeya programka una gaarsiiya infaata. Laba kale oo nin baa isna ini hayaa. Mid waxaaba ini hayaa suu sheekh iska sheego ilaah oo dee iska dhex or. Ma aragteen fanaaniinta waxaa ku jira inaa Cabdoo Geeso oo fanaan lahayn oo haysan lahayn, haddii fanaaniinta dhex socdaa jira. Ma nin baa kaloo yaa nii soo wadaa isna sheekhayn oo culammada beentaa Jabuuti oo dhan iskala dhex socda. Ninkaa maalintaa wejigiisa ninkeena waaba sasaysiinbaba qofkaa wuxuu yahaybaba sheekh maaha, wuxuu diin ma garanaya, wax yaal wuxuu garanaya ma jiro. Anaa dhaamaba. War aad iyo aad baan nii salaamayaa. Noolaada baan ilaahay. Waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan xasuusinayaa waan kaga baxayaa kelmadii yaroo siyaasadda nimanka Canfareed ee Jabuuti aan wada degannahay. Waxaan xasuusinayaa rag badan oo mucaarada ay la soo hadlayo aada isugu dhow noo yidhi Gulaalo, arrinkaa uun inaadeero maad naga diisa. Waxa weeyaan nimanka Canfarta waxaan xasuusinayaa, war dhulkiinii Jabuuti ee Ubuk iyo Tajoorahayd a iloobina, war a iloobina. Waxaan kaloo xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Ciisaad, Canfari haddayna jirin 50 sano xukun ma la haysan lahaa. Axmed Diini buu ahaa ninkii noo ogolaaday. Runtaas ku sheegno, dulmigii yaka ku dhacay unbaa annagana nagu dhacay. Laakiin waxaan leeyahay dhulkiina iloobina walaalayaal. Xaq baad u leedihiin dhulkiina maanta meesha aad rabtaan inaad la tagtaan. Waa berye islaam, waa berye Ramadaan. Runta wax ka wanaagsan ma jiro.
Axmed Diinina inima dulmina, wanaagu buu waday, laakiin dacaskiisii baa lala wareegay 50 sano kadib. Laakiin iniga maanta wax inaga hallaabay ma jiro. Dhulkiini waa nadiif. Annaga dhulkayga Jabuuti u baaba'ay, baaba xitaa annaga dadkayga xitaa annaga la baabiyo baaba'ay. Markaa waxaan Cafarta xasuusinaya, Allah hadduu idhaahdo, dhulkiini ay loobanina, saad ku qaadan karaysaan ee inii suurto galaysaba ku qaata. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.